Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aayadda Qur'aanka ugu weyni waa Aayatulkursida, waxayna ku bilaabaysaa sida tan: Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Aayaddaasna waxaa ku jira magacuyaalka huwa oo u taagan markaa Ilaahay. Aayaddana dabcan waxay nooga muuqanaysaa markaynu Ilaahay ka hadlayno inaynu magacuyaalka huwa ama isaga aynu u isticmaalno. Waxaynu ognahay magacuyaalka huwa ama isaga inuu yahay magacuyaal labka loo isticmaalo. Qur'aankana markaa waxaa ku jira aayado fara badan oo markaa magacuyaalka labka ah Ilaahay u isticmaalaya. Sidaa darteed haddaba waxaynu isweydiinaynaa aynu markaa qaab cilmisan uga jawaabaynaa, waa maxay sababta uu Ilaahay Qur'aanka dhexdiisa magacuyaalka huwa ama isaga markaa uu isugu dhex isticmaalo? Maxayse tahay sababta magacuyaalka kale ee hiya ama iyada sababtu Ilaahay uu u isticmaali waayey? Sidoo kale aayadaha ma waxaa laga fahmayaa in markaa labnimadu ay ka fiican tahay dhadignimada? Haddaba su'aalaha intaynan ka jawaabin, marka hore dabcan waxaa muhiima inaynu isla ogaano horta in Ilaahay inuusan labna ahayn, dhadigna ahayn. Ilaahayna dabcan wax lamid ahi ma jiro. Ilaahayna Qur'aanka waxau ku yidhi: laysa ka milihi shay-un wa huwa asamiicu albasiir. Ilaahay wax lamid ahi ma jiro, Ilaahayna waa wax walba maqle, wax walba arke. Sidaa darteed haddaba haddaan muslimiin nahay, maadaamaynu fahamka aynu aaminsannahay oynu yaqiinsannahay in Ilaahay labna uusan ahayn, dhadigna uusan ahayn, maadaamaynu aaminsannahay, haddana saasay tahay, waa maxay sababta markaa Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay markaa huwa uu u isticmaalo? Muxuuse Qur'aanku mararka qaar uu hiya u isticmaali waayey? Sidoo kale waxaa muhiima intaynaan su'aalaha ka jawaabin, haddaan muslimiin nahay, in horta aan la inoo ogoleyn inaynu Ilaahay aynu magacyo u bixino, sifooyin iyo sifaadna inaynu Ilaahay siino, inaan inaga muslimiinta ah aan la inoo ogoleyn. Keliyana qaabka keliya aynu Ilaahay magac iyo sifo aynu ku siin karnaa waxa weeye waa sifaadka Ilaahay uu Qur'aanka inoogu dhex sheegay ama rasuulku axaadiista uu inoogu sheegay. Sifaadka iyo magacaanta mooyaane intaa wax ka baxsan oo magacyo dheeraad ah Ilaahay horta inagu uma bixin karo. Sidaa darteed haddaba isla qaacida kale ee laynooga baahan yahayna waxaa ka dhalanaya, maadaama Ilaahay markuu Qur'aanka uu soo dejinayey, maadaama Ilaahay isagu uu doortay in markaa magacyaalka huwa uu isu isticmaalo, maadaama Ilaahay uu doortay, inaga waxaa laynooga baahan yahay markaa isla magacyaalka uu Ilaahay isu dooray inaynu kaasoo kale inaguna isticmaalno. Inaguna marka ma odhan karno halkan Ilaahay magacyaalka huwa ayuu isku isticmaalay, laakiin aynu hiya ka dhigno. Arrintaana inaga la inooma ogolo, mana samayn karno. Haddana intaasoo hordhacaya, intaasoo afeefa aynu soo samaysanay, haddana waxaynu isweydiinaynaa, ma ku jirtaa wax xikmad ah oo ka dambaysa markaa in Qur'aanka dhexdiisa Ilaahay magacyaalka huwa uu isu isticmaalo oo uusan markaa Qur'aanku uusan hiya isticmaalin? Dabcan su'aashaan haddaan isweydiino, jawaabtu waa haa. Dabcan sababta ka dambaysa in Ilaahay magacyaalka huwa isu isticmaalaana, sababta iyo xikmaddu waxa weeye waa arrimo la xidhiidha xagga luuqadda, oo micnaha arrimo xagga luuqadda Carabiga la xidhiidha weeye. Haddaba maadaama uu Qur'aanka luuqadda Carabiga lagu soo dejiyey, dadkii lagu soo dejiyey ee wakhtiga Qur'aanka uu ku soo degayna ay dad Caraba ay ahaayeen, oo loo baahnaa marka in Qur'aankan iyo ujeedadiisa la fahamsiiyo dadka Carabta ah, si iyaguna marka dambe ay ummadaha kale usii gaadhsiiyaan. Taas marka waxay ka dhigan tahay Qur'aanku markii lasoo dejinayay ee Ilaahay uu soo dejinayey, Qur'aanku wuxuu usoo degayey qaabkii ay dadkii Carabta ahaa ee wakhtigaa joogay ay Carabiga u adeegsan jireen, ay wax u fahmi jireen ayaa wakhtigaa Qur'aanka lagu soo dejiyey. Sidaa darteed haddaba waxaynu isweydiinaynaa, luqadda Carabiga marka la joogo, magacuyaalka huwa Carabtu maxay u isticmaalaan? Imise qaaboo kala duwan bayse u isticmaalaan? Haddaba luqadda Carabiga marka la joogo, magacuyaalka huwa saddex meelood baa loo isticmaalaa, saddex qaaboo kala duwanna waa loo isticmaalaa. Waa marka koobaade, shay 100% laba waa loo isticmaalaa huwa, oo haddii marka shaygaas 100% uu lab yahay, waxaa la isticmaalayaa magacuyaalka huwa. Waa marka labaade, waxaa loo isticmaalaa shay aana ilaa hadda aana markaa lab iyo inuu dhadig yahay aan weli la ogaanin, macnaha shay aana weli waxa uu yahay aan la xaqiiqsanina waa loo isticmaalaa. Waa marka saddexaade, waxaa loo isticmaalaa shayga aana lab iyo dhadig midnaba ahayna waa loo isticmaalaa. Haddaba bal saddexdaa qaab ee huwa loo isticmaalo haddaan tusaale ka bixino, horta ka koobaad, shay tusaale ahaan 100% laba, nin oo kale, huwa waa loo isticmaalayaa. Haddaan ka labaad u nimaadno, ka labaadna shayga aana ilaa imika aan la xaqiiqsanin inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, isna marka huwa loo isticmaalaa. Tusaale ahaan qofba hadda albaabka soo garaacay, qofka albaabka garaacaya qofka cidda uu yahay ma garanaysid. Qofka markaa aad rabto inaad ku dhahdo yaa albaabka garaacaya ood weydiiso qofkaas, maadaama oodan garanaynin inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, maadaama oodan garanaynin, Carabiga marka la weydiinayo ee la rabo in la dhaho albaabka yaa garaacaya, waxaa la yidhaahdaa mani daariq. Ereyga marka hadda addaariq markaad eegto qaabkii u qoran tahay waa qaabkii markaa labnimada, sababtoo ah addaariq marka la micneeyo waxaa laga fahmayaa inay ka dhigan tahay oo loo fahmayaa inuu nini albaabka garaacayo ayaa loo fahmayaa. Laakiin qofkan Carabka ah ee Carabiga ku hadlaya mani daariq marka uu leeyahay, dabcan isagu Cidda albaabka garaacaysa inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay ma kala garanayo, laakiin haddana qaabku u hadlay iyo eryadu adeegsaday waa qaabkii markaa labnimada. Qofkaasina markuu doonayo yaa albaabka garaacaya inuu dhaho, ma odhanayo oo ma isticmaalayo mani daariqa, taasoo markaa qaabkii dhadignimada ahayd. Sidaa darteed halkaa waxaa kaaga baxaya in markaa Carabtu marka aysan garanaynin shaygan inuu lab yahay inuu dhadig yahay, marka aysan kala garanaynin, inay markaa labkun iska isticmaalaan ayaa halka kaaga soo baxaysaa. Sababta ay qaabka labka u isticmaalayaan waxa weeye, waxay isticmaalayaan ereygan ay rabaan in isticmaalaan sidii markaa originaalka ahayd iyo sidii markaa ereygan uu rasmiga ku ahaa bay isticmaalayaan. Ereyguna markuu rasmiga yahay dabcan waa qaab labnimo. Haddii la rabo in markaa in dhadig laga dhigo, waxay noqonaysaa in ereygii rasmiga ahaa ee markaa sida saxda u qoraa in wax lagu daro oo wax lagu siyaadiyo ayay noqonaysaa. Markii hore tusaalahaan daariq buu ahaa, marka laga dhigayo dhadig waxay noqonaysaa in ta lagu siyaadiyo oo la dhaho daariqa, oo ereygii ta oo marbuudo marka la raaciyo. Luqadda Carabiga marka la joogana erey walba oo laba marka la rabo in dhadig laga dhigo ta'daa markaa ayaa la raaciyaa. Sidaa darteed qofkan carabkii markuu hadlayo dabcan waxa isaga u fudud una sahlan inuu isticmaalo ereyga rasmiga ahaa iyo ereyga originaalka ahaa ee ereyga kale uu ka soo jeeday, taasoo markaa keenaysa in macnahan markaa macnaha laga dhadhansanayo labnimada in la isticmaalo. Haddana haddaanu nimaadno qaabka saddexaad ee huwa loo isticmaalo, kaasoo ah in Carabtu huwa ay u isticmaalaan ee shayga aana lab iyo dhadig midnaba aana ahayn. Sidaa darteed maadaama uusan Ilaahay dabcan lab iyo dhadig midnaba ahayn, markuu Ilaahay Qur-aanka soo dejinayay wuxuu isticmaalay ereygii markaa ay fahmi lahaayeen Carabtu iyo markaa magacyaalkii ay u fahmi lahaayeen una yaqaaneen shayga aanan lab iyo dhadig midnaba ahayn in loo isticmaalo. Isla qaabkii oo kale ayuu Ilaahay markaa Qur-aanka ugu dhex isticmaalay. Sidoo kale u fiirso, Ilaahay Qur-aanka markuu malaa'igta ka hadlayo, malaa'igtana magacyaalka loo isticmaalo Qur-aanka dhexdiisa waa huwa, maadaama oo dabcan malaa'igtu lab iyo dhadig midnaba aysan ahayn. Sidaa darteed dabcan waa khalad faham in Carabtu magacyaalka huwa loo isticmaalo un keliya shay 100% laba in loo isticmaalo un in loo maleeyo ma aha. Sidoo kale luqadda Carabiga markaad eegto, magacyaalka dhadiga ah badanaa waxaa loo isticmaalaa un keliya waxa dhadiga ah unbaa loo isticmaalaa. Haddii markaas tusaalahaan ay meel joogaan dumar, 100% dumar hadday joogaan, waxaa la isticmaalayaa magacyaalka dhadiga ah. Laakiin haddii meel ay joogaan 100 dumarihi, xataa hal qof oo lab ihi uu ku dhex jiro, maadaama hadda kooxdii lab iyo dhadigba ay markaa ku wada jiraan, luqadda Carabiga marka la joogo waxaa loo isticmaalayaa magacyaalka labka ah ayaa loo isticmaalayaa. Markaasoo kalena meel kooxi ay joogto, kooxdaasna lab iyo dhadig ay ku wada jiraan oo markaa magacyaalkii labka ahaa la isticmaalo, kama dhigna in markaa labka oo keliya loo jeedo, balse qaabka u dhisantahay luqadda Carabigu ayaa sidaa ah. Isla arrintana dabcan Qur-aanku wuu isticmaalaa. Tusaalahaan oo kale Ilaahay markuu Qur-aanka uu ku leeyahay qad aflaxa almu'minuun, hadda mu'miniinta laga hadlayo maadaama oo qaab labnimo ah loo soo bandhigay, kama dhigna ragga oo keliya kama dhigna, laakiin maxaa ku jira? Mu'miniintii labka ahaa iyo kuwii dhadig ahaa labaduba way ku jiraan. Ugu dambeyntiina taas waa sababta Qur-aanka dhexdiisa Ilaahay magacyaalka huwa uu isu isticmaalo. Haddii lacala meesha huwa haddii hiya laga dhigi lahaana, waxay ka dhiganaan lahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo oon lab iyo dhadig midnaba aan ahayn in markaa labadaa uu midkood uu yahay ayay markaa caddayn lahayd. Halka laakiin haddii luuqadda Carabiga marka la eego huwa la isticmaalo ay ka dhigan tahay, loona fahmayay marka luuqadda Carabiga la joogo in magacyaalka huwa uu sheegayo in Ilaahay lab iyo dhadig midnaba uusan ahayn. Ugu dambeyntiina waxaan rajaynayaa su-aasha in markaa jawaabteeda aad qaab cilmiyeysan aad u fahantay. Dhammaantiina aad baan u salaamaya.